Soo dhawaada dhammaan saaxiibayaal. Mowduuca muuqaalkan waxaa kugula wadaagi doonaa ciyaaraha dabcan finalka ah ee Copa America iyo Euroga. Sidoo kale shaxdan waxaa ku saleyn doonaa 99% possibility winning ugu sarreeya, maadaama ciyaar final ay tahay. Marka Euroga waxaa wada ciyaari doona Spain iyo England, Argentina iyo Colombiana waxay wada ciyaari doonaan Copa America. Afartaa kooxood marka possibility winningkooda rate-ka ugu sarreeya, maadaama ciyaarahan ay yihiin kuwo final ah, ayaa halkan kugula wadaagi doonaa. Marka haddii tahay daawashada kugu dhisa channelka, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadan aad la wadaagto. Haddii aan mowduuceena kusoo laabanno, gamekeena ugu horeeya wuxuu noqon doonaa Spain iyo England. Spain iyo England dabcan waxay wada ciyaari doonaan finalka Euroga. Spain oo qaab ciyaareedkeeda aad uu u sareeyay, performancegeedana uu ahaa mid aan waxba laga qaban karin, iyo Ingiriiska oo dabcan aad loo dhaliilayay, iyadana final ay joogto. So marka labadan kooxood marka la isku barbar dhigo, labada kooxoodba dhanka weerarkooda aad u halis badan yahay. Haddii Spain aa eegno, aad u halis badan yahay. Sidoo kale haddii aa eegno England, haddii aa eegnana aad uu u adag yahay. Laakiin maadaama kulankan uu yahay kulan final ah, culeyskiisana aad uu uga tan weyn yahay ciyaaraha kale, waxaa laga yaabaa waxa aa filayno inaysan dhicin oo waxyaabo kale oo ka duwan ay dhacaan. So marka inagoo mar walba eegayno ciyaartan wixii possibility macquul ah, maadaama laba kooxood oo weerarkooda cajiib yahay ay yihiin, waxaa qaadanaynaa in labadan kooxood marka la isku daro ay heli karaan wax ka badan hal gool. Tusaale kale gamekan in hal gool iyo wax ka badan uu ka dhalan karo. Tusaale kale haddii laba gool ay ka dhalato dan waay. Sidaasaa dabcan muxuu ahayd ku saadaalinaynaa oo Ingiriiska haddii hal dhaliso ama Spain hal ay dhaliso, qaabkaasaa one ku dhahnay. Odd ka saarana dabcan waa 1.77, waana odd aad u sarreeya oo ratekiisa uu macquul yahay oo 1.77 already lacagtaa dhigatay waxaa haystaa laba jibaar oo 25% oo keliya ay ka dhiman tahay ama 23% ay ka dhiman tahay gameka. Marka qaabkaas uga tegaynaa. Gamekeena labaad waa Argentina iyo Colombia. Argentina iyo Colombia, ciyaaraha Colombia dabcan goolo in la iska dhaliyo way adag tahay oo difaacooda aad u adag yahay. Gamekan marka isaga waxaa ku saadaalinaynaa in Argentina iyo Colombia la isku daray aysan dhalin karin wax ka badan laba gool. Tusaale oo kale haddii saddex gool ay dhaliyaan waa guul dareysanaynaa, haddii laba gool keliya la iska dhaliyana waa guuleysanaynaa. So marka shaxdeen waxay noqonaysaa 1.77 oo dhanka muxuu ahayd Euroga finalka ah iyo 1.47 oo dabcan dhanka Copa America ah. Isku dar marka labadooda waxay gaarayaan ku dhawaad 2.8, waana odd aad u sareeya oo macquul ah. Marka haddii tahay daawashada kugu channelka, waxaa si xushmad kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadan aad wadaagto. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.